Asalaamu calaykum asxaabta Facebook. Caawa waxaan halkan ku faraxsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo aan la joogo oo si kediisa aan isku aragnay. Sidoo kale Faysa ayaa iyaduna halkan joogta oo aan soo booqanaynay. Cabdiraxmaan dabcan ma aan ogeyn inuu joogo, mar hore ayaanu iman lahaa. Waxaan kaloo halkan iyadana kula kulmay Cabdiraxmaan hooyadii dhashay oo cid waliba garanayso oo waqti dheer aan rabay inaan la kulmo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Insha Allah habaryar, insha Allah habaryar,
Dabcan ilaa Kalsan ayaan isla soo soconay, in badan ayaan isla soo soconay. Caawa habeenkani waa iiga bedelan yahay habeenada.
insha Allah habaryar.
Maama, soo dhowo, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko.
Thank you habaryar, thank you habaryar, thank you.
Waa hooyada dhashay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Maasha Allah habaryar, aada umahadsanta.
Dad badan ayaa maxaad beydka ina daawanayaa.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan leeyahay caaway farxad iima dhimana waryaheena caanka England waan caawno kedis noogu timi oona weliba filaynin. Marka farxaddeena caawa insha Allah waqti kalena waan arki doonaa. Wax badan ku taamiyey inaan arko. Hawl badan anaga noo haysay family ahaan. Waa qofta maaragtay TV-geena Kalsan intaa kasoo shaqaysato, kor kasoo dhigtay. Kor Allaha ka dhigo, kor Allaha ka dhigo, insha Allah.
Aad baa umahadsanay. Mar kale aan isku imanaynaa haddaan maanta ogaanay inaad joogtiin, waa isku imanaynaa.
England hooyo, insha Allah habaryar, insha Allah habaryar, insha Allah, insha Allah macanta.
Faysana waa tan iyadana aanu caawa. Faysaay, in badan baan kuusoo socday, laakiin caawa waan jaanis yeeshay inaan ku imaada, xabiibtey.
Waa ku mahadsantahay runtii, waa ku faraxsanahay inaa England ii imaata walaashayda qaaliga ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan caawa page-kaaga aan ka hadlo. Sharaf gooni ii siita.
Aad baan ku waxaan leeyahay caawa waxa weeyaan shucuurtayda dhan waa bedelantahay caawa. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo iyo hooyadii dhashay halkaa fadhiya, Fayse oo aan halkan ugu imiday. Wax badan ayaan dabcan barnaamijyaan ka samayn doonaa TV-ga RTN ayaan insha Allah barnaamijyo ka samayn doonaa. Cabdiraxmaan iyo Faysaba aad nagala socon doontaan. Caawa halkan aan ku suganahay. Faysaay, caafimaadkaagu alxamdulilah, wixii kugu dhacayaa moogtay 1000 sana inaga wen yihiin, qadartana waa wax iska qoran.
Maasha Allah. Sax.
Marka sidaad ugu iimaan qabtid iyo intaasoo dhan aad baan kugu hambalyeynaya iimaanka Ilaahay ku siiyey.
Mahadsanid abaayo. Insha Allah waxaan wax qadar Ilaahay keena waaye, waana iska hagaagayaan. Kuley yacni qof walba caafimaad daro looma qorin. Maalin uun ka baxayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtigii kaana sugaa aniga aan caafimaad ilaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah bilaahi kariim, insha Allah Ilaahay ku caafiyo. Cabdiraxmaan waa kaas, dabcan Nairobi buu joogaa iyo hooyadii dhashay. Mar kale waa u imanaynaa, barnaamijyaan ka samayn doonaa RTN ayaad nagala socon doontaan insha Allah. Jaamacadda wuxuu ku jiraa sanadkii labaad ayuu ku jiraa, dhawaan buu dhammayn doonaa. Qalabkiisiina dee Cabdiraxmaan waa kan.
Computerkan waxaa la yidhaha England Liberator, at least $20,000 weeyaan dowladdaa siisay.
Haha.
Marka qofkii koobaad oo maaragta practice-ga ugu baran ogo ama sida loo isticmaalo ayuu noqday.
Ayuu yahay. Haha.
Uu xitaa shahaadooyin ku helo, wax badan ku helo dowladda xitaa the fastest one uu noqdo macnaha usingkiisa. Marka xitaa dowladda waa tii shahaadada siisay oo number 10 David Cameron prime ministerkeen ugu yeero, yiri ninkani waa maaragtay qof lagu daydo weeyaan.
Waa smart ha.
Insha Allah haddana wuxuu jecel yahay haddii Ilaahay yiraahdo in maaragta intuu hadda yahay uu kasii maaragtay.
Ha, muxuu jecel yahay inuu barto ama uu maxay haytay yididiiladiisa?
Hadda wuxuu bartaa miidiyada.
Haha.
Miidiyadu aad maaragta uu hadda u bartay. Wuxuuna rabaa inuu maaragtay intaas kasii koreeyo, dadka curyaanka inuu caawiyo. Asaga the first shaqadiisa waxaas weeyaan.
Haha.
Hadda urur oo disability something, muxuu ahaa Cabdiraxmaan? Disability minister inaa noqdaan jecel uu yiri, wasiir oo curyaamiinta ka mida. Kale dad badan oo dowladda ka socdana caaway nala joogaan.
Maasha Allah, maasha aad iyo aad.
Marka de Cabdiraxmaan ha lagu daysado, horaha loo socdo insha Allah.
Haha.
Faaisana ayadana, Faaisa dhulka ha isdhigin. Faaisa waxay tiri maanta wax badan baa ii kordhay markaan Cabdiraxmaan arkay. Waad xanuunsantao, kursiyaad saaranta, waxaasaan islahayay tiri, laakiin Cabdiraxmaan markay aragtay Faaisa iyadana waxay tiri
Syria waxbaan sii noqonayaa.
Maya, anigu waa caafimaad qaba alxamdulilah.
waxay koraan u socday tiri, waa ilaawa wixii
Xaqiiqatan markaa Cabdiraxmaan aa fiiriyo, aniga waxaa jira dad kale oo iga sii liita oo markii ani arkaan ay kusii khushuucayaan, laakiin ani Cabdiraxmaan markaan arkay alxamdulilah aad baan u wanaagsanaa.
Waa run weeye, waa run weeye.
Siduu Cabdiraxmaan hamigiisa yahay dee Ilaah hadduu ii qadaro waa ka kaca, hadduu Ilaah ii qadaray oo aan ka kici waaye kursigaa fadhinaa meesha uu asaga wasiirka noqdaa, wasiirka xogeenka noqohaa.
kursigaygan fadhinayaa dhawo.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ma jiro wasiir curyaana, laakiin dabcan Fayse iyo inay noqdaan ayaa dhici karta.
Marka waxaan leeyahay hamigaasi iyo dilada ku jirta iyo rajada ku jirta intaasba Cabdiraxmaan Ilaahay ha u hirgeliyo, Fayse Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxay ku taamayaana Ilaahay waxaan ku yidhi waxba uma waayo qofkii ducaystay ama barye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkaa ay joogaan inay kasii sarreeyaan, hamigoodana Ilaahay gaadhsiiyo.
Ilaahay ducadiina noo aqbalo habar.
Duco kastana Ilaahay wuu aqbalaa insha Allah. Soomaaliya oo dhan baana u ducaynaysa, maaha inay maxay haytay. Marka maamay, ugu dambayntii insha Allah waan isla soconnaa programyada RTN baan iskala socon doonaa insha Allah.
Eglane, waa isla soconaynaa habri, waana ku jecelnahay, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. I'm very happy caawina surprise noogu imaatay.
Ha sax, ha asxaabtan oo dhan ayaa soo booqatay dabcan oo halkan
Marka waa kaasa habri macaan, asxaabtaan oo dhan waa la badan yahay caawa,
Waxaan leenahay Soo gabagabay Axmed.
waa la badan yahay.
madax badan iyo dad badanaa noo jooga insha Allah.
Marka insha Allah bismillahi karim. Axmedna wuxuu ka mid yahay dhalinyarada dabcan reer Nairobi. Axmed, haye, pagekayga baad ku jirtaa, aad baa ugu faraxsanaa caawa halka isku aragno.
Sidoo kale aad ugu faraxsanahay England. Runtii shaqo badanaa noo taalla magaalada Nairobi, insha Allahu inaan dadka joogo wax badan aan ka qabano. Haddee hawsha Faa'isa waa bilaaw, waxaan rajeynaynaa insha Allahu intaysan bixin haddii inaan si fiican reer Nairobi oo dhan insha Allahu aan u macsalaamayno, maadaama markay soo gelaysay ay suurtogeli weysay, markay baxayso insha Allahu inaan kulan cajiib ah aan u qabano haddii Ilaah yidhaahdo.
Ha ina soo dhamaat. Ha insha Allah, ha insha Allah bismillahi karim.
Adigana aad iyo aad ayaad umahadsantahay inaan mar kale iskulana is aragnana, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Haddee anigoo familkan oo aan ka tirsanahay laftirkooda aan ku hadlayana, waxaan kusoo dhaweynaynaa guriga iyadoo xilli weliba sekadiisa ay tahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
May, gurigeenu guriga waa guriga. Aad baa mahadsantahay Axmedo.
Hay.
Gurigana waa gurigayagii, waa gurigii Cabdiraxmaan iyo maamadiisa Faysa Dushay. Gurigeedaanu sii mari doonaa. Marka waxaan leeyahay waa isla socon doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Hay, insha Allah.
Kadibna waa isku soo noqon doonaa.
Hay, hay.
Waxaan leenahay.
Mar kale insha Allah.
Insha Allah RTN ayaa iskala socon doonaa iyo programyadii.
Iska xir, iska xir. Insha Allah.
Waxaan leenahay
Faisiya. Insha Allah.
Insha Allah.
Bye.
caawa farxad gaar ayay aniga ii tahay dabcan
Insha Allah.
Maca salaama.
inaan halka Fayse iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar iyo hooyadii dhashay kula kulmo.
Maasha Allah.